War degdega: cabsidii ugu weyneed ayaa ka taagan xeebaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana Nugaal, halkaasi oo dhowaan lagu afduubtay, sidoo kalena burcadbadeed Soomaaliya ay ku afduubteen markab u raray dowladda Turkiga kuna socday magaalada caasimadda Muqdisho, balse ku gooshaya calanka Cameroon. Dowladda Turkiga ayaana ku dhawaaqday inay markabkeeda ay awood kusoo fura doonto, iyadoo diiday madax furasho inay siiso burcadbadeeda markabka halkaasi ku afduubatay. Saddex doomood oo ah kuwa kalluumaysiga ayaa la duqeeyey ilaa iyo hadda oo dhulka lala simay, iyadoona mid kamida ay ku dhinteen afar doontaasi saare. Xalay ayaana la duqeeyey laba doomood oo kale oo halkaasi ku sugneed, ayadoona la garan la-yahay ilaa iyo hadda diyaaradahan duqeymaha geystay iyo sidoo kale doomahan la duqeeyey inay ahaayeen doomo u adeegaya burcadbadeeda halkaasi markabka Turkida ku afduubatay, iyo sidoo kale inay ahaayeen doomo kalluumaysi oo dad shacaba ay leeyihiin. Maraakiibta dalka Turkiga ayaa kusii dhowaanaya markabkan afduubka halkaasi loogu haysto, sidoo kalena diyaaradaha daroniska ee dagaalka ayaa dule haabaya halka markabkaasi ay ku hayaan burcadbadeeda Soomaalida. Jahawareer siyaasadeed ayaa halkaasi ka taagan, ilaa iyo haddana maamulka Puntland ma uusan qaadin wax tallaabo ah oo xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirta lagu xalinayo ama sidoo kale qayb uga noqonayso Puntland. Soo furashada markabka qayb kama ahan, sidoo kalena badbaadinta ama sidoo kale dhibaatada halkaasi ka taagan dadka shacabka doomahooda lagu duqeynayo, inkastoo ilaa hadda doomaha la duqeynayo aanan la kala garanaynina, Puntland sidoo kale wax tilaaba ma aysan qaadin. Turkidu saddex qodob oo waaweyn ayay ku dhawaaqday. Waa kow, marka hore in shuruud la-aan burcadbadeedan ay sii daayaan markabkan ku socday magaalada caasimadda Muqdisho, ku gooshaya calanka Cameroon, siday hubka iyo sidoo kale qalabka isgaarsiinta iyo qalabka sidoo kale dayax gacmeedka loo waday xerada military ee Turkisom kuleeyahay magaalada caasimadda Muqdisho, iyo inaysan dhiibeynin wax madax furasho ah, awoodna hubkaasi lagu soo furo doono iyo sidoo kale markabkaas, iyo sidoo kale in halkaasi lagu go'doomiyo si loo cunaqabateeyo kooxdan burcadbadeedka ee halkaasi ku sugan deegaanka Karmel lagu magacaabo. Xaaladii ugu adkeed ayaa ka taagan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, dhowaan markab ay leedahay dowladda Turkiga balse ku gooshaya calanka Cameroon oo maraya xeebaha Nugaal ee maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxaa afduubtay koox burcadbadeeda. Dhowaan markab Turkiya kana yimaaday dalkaasi Turkiga una socday magaalada caasimadda Muqdisho, kuna gooshaya calanka Cameroon, siday hub, sidoo kale qalabka isgaarsiinta iyo dayax gacmeedka, una socday xero military uu ku taala magaalada caasimadda Muqdisho oo Turkigu ku leeyahay, ayaa xeebaha Nugaal ee maamulka Puntland ee Soomaaliya lagu afduubtay. Markabkan waxaa la sheegay in halkaasi burcadbadeedu ay kasoo afduubteen meel aanan sidaasi uga fogeyn biyaha caalamiga ee gacanka Cameed ee Cadan, ayagoona markii dambe u leexiyay dhanka iyo xeebaha Nugaal ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Turkida ayaaba isla markii kamar heshay, iyadoona halkaasi ay gaareen maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga. Maraakiibtaas iyo sidoo kale diyaaradahan ayaana ilaa iyo hadda aysan u suurto gelin inay markabka la wareegaan ama ay awood uga soo furtaan xubnahaas burcadbadeeda ay halkaasi markabka ku haystaan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ama lagu magacaabo AP oo soo xiganaysa sargaal sare oo dhinaca amniga Soomaaliya ayaa sheegtay inay rumaysan yihiin in markabkaasi ay haystaan burcadbadeed Soomaaliya. Turkida ayaana doonaysa hadda inay markabkaasi si awooda kusoo furato. Turkidu sidoo kale waxay diiday inay madax furasho ay siiso burcadbadeedaas, waxayna sheegtay inay ama guud ahaan dhulka la simi doonto ama ay awood macnaha howlgal gaara oo qorshaysan lagu soo furo doono ama la cunaqabatay doono. Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda halkaasi lagu duqeeyey ilaa iyo saddex doomood oo ilaa iyo hadda aana la garanayn cidda duqeysay, ayadoo nafteeda doomahana aana la garanayn inay ahaayeen doomo ay leeyihiin burcadbadeeda markabkaasi afduubatay iyo inay yihiin doonyo ay leeyihiin kalluumaysato reer Puntland oo halkaasi ku sugan. Xaaladii ugu adkeed iyo walaacii iyo cabsidii ugu weyneed ayaa halkaasi ka taagan. Xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni ilaa iyo hadda ma aysan qaadin wax tallaabaa, maadaama halkalka markabka lagu afduubtay iyo sidoo kale maadaama halka markabkan lagu afduubtay ay Puntland ay ka taliso ama ay tahay xeebaha Puntland, maadaama halka markabkan lagu afduubtay ay Puntland ka taliso oo ay tahay xeebaha Puntland. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda si shaacsan dhankeeda uguma aysan hadlin mana sheegin in hubkaani u socday Muqdisho, marka laga soo tago saraakiil si hoose ugu warramay warbaahin caalami ah.
Muddooyinka lasoo dhaafaba qafaalashada maraakiibtan dalka Turkiga ka imaaneysa ee ku socota Muqdisho ee Puntland lagu afduubanayo waa soo kordhays. Ilaa iyo haddana tallaabo wadajira ma aysan qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Dhowaan ayay ahayd markab kale oo dagaal oo siday saanad military kuna socday magaalada caasimadda Muqdisho in halkaasi burcbadeed ay ku afduubteen, iyadoona xusid mudan tahay in markabkaasi hubka uu sida qaar ka mid a ay dhaceen dad halkaasi ku dhaqan, sida xogta iyo wararku ay warbaahinta kusoo gaarto. Wixii soo kor warkeen dambe ayaad kala socon doontaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Guddoomiyaha golaha shacabka, saaxiibkay mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh, safiirka Turkiga dalkan walaalaha nahay, madaxda kala duwan ee joogta, agaasimayaasha iyo maareeyayaasha, taliyayaasha ciidanka, khubradii halkan ka soo jeedisay iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii munaasabaddan maanta macnihii ay xambaarsan tahay xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, qof kasta oo hadlay oo mas-uul ahaa oo meeshaan ka hadlay ayaa si fiican u faahfaahiyey, ma kuma noqonayo. Keliya waxaan ku darayaa, annaga wasaarad maaliyad ahaan ama dhanka dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, xiriirkaasi sida uu u saameeyey waa laga hadlay lafteeda. Waxaad la socotaan 15 sano ka hor markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu halkan yimid, xaaladdii dalku ku sugnaa, abaarihii taariikhda la hayo soo mara dowladda dalka Soomaaliyeed mid ka mida kuwii ugu darnaa oo dhaqaalaha uu burburay, dhaqaalaheenna oo la ogyahay inuu ku tiirsan yahay xoolaha nool iyo beeraha, oo labadaba abaartii ay saamaysay si lixaad leh, gacantii ay ka geysteen markaas oo kala horhoreysay kalana duwanayd, oo ku bilaabatay in humanitarian relief dadka la gaarsiiyo, kaalmo bila'aadanimo, kadibna dowlad dhiska iyo barnaamijyada maaragtay lagu horumarinayo dhaqaalaha isu beddeshay. Maanta waxaan runtii wax lagu naalooda ah in dowladda Turkigu saaxiibnimadii iyo gacan siintii kaalmada ay isugu jirtay tan bili-aadanimo iyo tan maaragtay horumarineed labadaba inay dhaqaalaheenna si fiican uga dhex muuqato. Dekeday gacanta ku hayaan kombaniyo Turki ah, aeroboortka oo dakhligii inaga soo geli jiray uu 10 jeer jibaarmay markii shirkadahaas ay gacanta ku dhigeen, oo la kobcaysay dowlad dhiskeenna, nidaamka loo maamulo, sistamka intaba. Waxaa jirta oo aad la socotaan in hadda ay shidaalkii inagala shaqaynayaan oo halkan si fiican loogu sharaxay, oo ah wax riyo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen. Haddii uu soo baxana wax ka bedeli doonta dhaqaalaheenna, wax ka bedeli doonta xasiloonideenna, wax ka bedeli doonta shaqo abuurka, saameyn togan ay ku yeelan doonta kobaca dhaqaalaha. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa qoditaankaas ay wadaan oo ay ku dhiiradeen inay qaataan khatartaas ama riskigaas horey loo qaadan waayey, in uu aan ku guulaysanno, aan ku wada guulaysanno oo dalka Soomaaliyeed uu sidaas wax u taro. Kalluunkii baa jira, khayraadkii badda oo sidii looga faa'iidaysan lahaa heshiis lagula galay oo hadda ay socoto, aan rajaynayno dakhligeenna inay wax ka beddesho. Sidii halkan uu xildhibaankii sheegay, shaqa abuurka, waxbarashada, sektarada kala duwan oo maanta sida la sheegay dhallinyarada ugu badan oo Soomaaliyeed ay wax ka soo barteen dalka Turkiga marka gudaha Soomaaliya laga tago, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sektaradaas dhinaca socda iyo heshiisyadaas in ay la arko saameyntooda muddo kooban oo soo socota. Waxaad la socotaan saameynta noocaas oo dhaqaale ma sahlana in sanad iyo laba iyo saddex markaba lagu arko, maadaama marka hore investmentiga la gelinayo. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaan geynay oo akhrintii labaad yaalla heshiiska loo yaqaano public private partnerships, oo ujeeddadiisu ay tahay inaan ku soo jiidanno shirkadaha caalamiga ah ee dhaqaalaha haya ee horumarinta iyo kaabayaasha inay nagala shaqeeyaan ay tahay. Adduunyada horumaraysa Oo dalka Turkiga ku jiro. Siyaabaha approacheska ay qaateenna waa noocaas, waa nooca dheef wadaagga ah oo dowladda iyo kombaniyada privateka ay wax wadaagayaan, maal gashanayaan, halkaa shaqo abuur ka imaanayo, wadooyinkii lagu dhisayo, airportadii lagu dhisayo, wax soo saarkii looga shaqaynayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay munaasabaddan. Saaxiibnimada dowladda Turkiga waxaan leenahay ha waarto, hana sii jirto, in sha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, stageka inuu kelmadiisa inoo jeediyo. Mudane guddoomiye, soo dhowow.